Odaygaasi odaygii dhalay kuwan dee reerahan Shiilka la idhaaho, kuwii odaygii dhalay, ya, shan wiil buu lahaa. Shantiisii wiil baa shan dynasty noqotay oo adduunka qabsatay: Ingiriisiga, Faransiiska, Maraykanka, Talyaaniga iyo Jarmalka. Ya ad inagu waanaga idhaahna adna, ya, adigana, adigana soo maha? Adna wakaad aad ku daraysid wax, waxbaad ku daraysaa, soo maha? Markaad wax ku daraysid, aad ku daraysid aad waynu haysanaa inaguba. Af Carabigan ugu fiirsaday marka, ya. Yeah, it's funny, and markuu sayidku sheekada saas u leeyahay, ya, wuxuu ku caayayaa dee shaqadooda iyo classkay ka mid yihiin, ya. Oo dee haddaad u fiirsatid madigaan ma dhibaan, ma dhibaan dadkani wax ma dhibaan marka lagu leeyahay, waxaa laga hadlayaa the genteel class, dadka shaqada skilled ah, yeah, oo shaqada nimka adduunka la wada jecel yahay, yeah, hadday tahay dee idoornimada ama trades people ama farming hadday tahay ama dhakhtarada, doctors, surgeons, textiles, yeah, dadkan maryaha iibiya ama iibgeeya ee dee keenaba, ya, ilan waa la qaawanayay, waa dadkii dharka inii xidhay baa haddana lagu caayaya waxa the goods ay dadka u keeneen. It's interesting haddaad u fiirsatid, yeah. And leather products, yeah, adduunka leatherka waa lagu jecel yahayba. And so intaasi waa intaa. And oh yes, and okay, intaasi waa intaas. Okay, so reerahan imika Muuse Cara sheekadooda waxaa idinka sheekeynayaa. Shan odaygaasi shan wiil buu lahaa. And shantii wiil, sheekadii shantii wiil iyo wixiisii, markii Sharmaaka Cali Saalax la dilay, hantidiisii wixiisii lala wareegay, magaciisii iyo maxaa la yidhaha, magaciisii iyo taariikhdiisii, ya, legacygiisii oo dhan baa lala wareegay. How do you know that? Ya, saan waxa u ogahay because haddaad u fiirsatid reerkan imika Rothschildka idhaahaan ee la yidhaaho, waxa weeye magaca waxa la yidhaha waxa weeye shield. Maxaa lagu yidhaha Soomaaliya? Halkan aan kusoo qori doonaa. Shieldkii casaa baa la yidhahaa, reerkii casaa basically, yeah. And oo waxay idhaahaan odaygaasi odaygii dhalay kuwan dee reerahan Shiilka la idhaaho, kuwii odaygii dhalay, ya, shan wiil buu lahaa. Shantiisii wiil baa shan dynasty noqotay oo adduunka qabsatay: Ingiriisiga, Faransiiska, Maraykanka, Talyaaniga iyo Jarmalka, ya. Marka haddaad family crestkooda eegtid, ya, astaanta qabiilkooda waxa weeye ay fist, fist maaragtay, dee gacan sidaas ah oo shan qori, ya, shan arrows lagu hayo. Waa tabtii uu Muuse Caro, odaygii Muuse Caro inamadiisa ku yidhi. Ma fahantay? Waaban soo sawiri doonaa crestkooda, ya. Oo marka waxay dhahaan waxay astaan u tahay harmony, integrity iyo industry, ya, farsamada. Marka waa tuugtii dee xaday dadka legacyga qof kale iyo magacoodii oo dhan la wareegtay, astaantii oo dhan la wareegtay. Intaasi waa intaa. And it's so funny because maalintii dhaweytoole waxaan u fiirsanayay, waxbaan u fiirsanayay, oh yeah, waxaan u fiirsanayay signkan at, yeah, signkan dee at qofka iyo waxay isku xidhaysaa hostka, yeah, at signka oo iminka dee technologiyada loo isticmaalo, yeah, adresska ku geynaysa meeshaad rabtid, ya. Waxa weeye baac mushtaradii baa laga hadlaya. Marka waxaa la yidhaahaa ereygaasi wuxuu ka yimid meesha yidhaahaan Venetia, ya, oo ay ku tilmaamaan waxa weeye Talyaaniga, oo waxay ku saabsan tahay wax kala iibsiga iyo accounting bay yidhaahaan. Marka at weeye, at haddaad u fiirsatid waa addition weeye, waa marka wax la isku geynayo, ya, la isku darayo. And so ereygaasaaba iga soo horbaxay, and then I said, "Okay, af Carabi muxuu noqonayaa? Balan eego af Carabigii." Waa magacii af Carabigii baan kusoo fahmay, ya. Af Carabi inagu aad inagu waanaga idhaahna adna, ya, adigana, adigana soo maha? Adna wakaad aad ku daraysid wax, waxbaad ku daraysaa, soo maha? Markaad wax ku daraysid, aad ku daraysid aad waynu haysanaa inaguba. Af Carabigan ugu fiirsaday marka, ya.
Af Carabiga waxaa lagu yidhaahaa dafac, ya. Marka rootkii baan raadiyey, waxay ka timid dafaaca bay yidhaaheen, difaac, ya. Markaasaan idhi, "Okay, ereygaasi Qur-aanka muu ku jiraa?" Markaasaa lagu yidhi, "Ereygaas Qur-aanka wuu ku jiraa," ya. Waan soo helay, waxaan kusoo helay Suurat al Mujadila ayuu ku jiraa, ya, the last paragraph oo ugu dambeeya Qur-aanka, Suurat Almudajila ayuu ku jiraa. Suurat Almudajilana waxay ka hadlaysaa the bleeding woman, so maha the bleeding woman, ya, naagtii dacweyn dacwada qabtay wey, basically to push, to repel bay ka hadlaysaa suuradan, ya. Difaacaba waa at signka aan ka hadlayo, ma fahanteen? Marka suuraddaasi waxay ka hadlaysaa Ilaahay dee iimaanku ka hadlayo, dadku inay iimaan yeeshaan, ya. And waxaa jirta line ama verse, ya, paragraph, af Ingiriisi baa idinku sheegaya, yeah. It says Allah has instilled faith in their hearts and strengthened them with a spirit from Him. Ma fahanteen? Ilaahay baa dadkan iimaan siiyey oo waddo saafiyay leeyihiin, spiritkii, yaa, ruuxii Ilaahay baa ku jiraa lagu leeyahay be. And then they are the party of Allah, and Allah's party, yeah, is bound to succeed. Waa halka at signkuba ka timid, yeah, ay ku jirto Suurat al Mudajila, the bleeding, bleeding baa laga hadlaya, bleeding ma aha, pleading, pleading, the pleading woman, yeah. Marka nin kastaba camalkii ayaa u taagan, yeah, miruhuu beeshay, miruhuu beertay ayuu cunayaa. Anyways, intaasna waa warning laydin siinaya, waa hadaad wax fahmaysiin. Waaban daalayba, waan salaamay.